Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayar meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, videogana share garee. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagna. Gobolka Banaadir oo la siiyey aqalka sare maqaam toddoba xubnooda, gabar ninkeeda ku dishay magaalada Muqdisho. Baryahan waxaa soo badanaya xaasaska nimankooda dilinaya ayaa soo badanaya. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, meel walba aad joogteen, waxaan leeyahay soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqaamkii gobolka Banaadir oo toddoba xubnood la siiyey, toddobadaas xubnood ma gobolka Banaadir ay ka imaanayaan, ma shakhsiyaada qaadanaya? Xaggee gobolka Banaadir maqaam laga siin karaa iyadoo dadka degmooyinka gobolka Banaadir aysan dooran xubno iyaga ku matalaya dowladda hoose ama maamulka gobolka Banaadir? Waxaan u malaynayaa waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo u baahan in la saxo. Wararka isoo gaaray waxay sheegayaan in maqaamka aqalka sare toddoba xubnood ay gobolka Banaadir ku yeelan doonaan dowladda soo socota. Waxaa in la isweydiis mudan: yaa qaadanaya, yaa la siinaya, qofka lagu matalayaa waa iyadoo dadka degmooyinka abti laga qaadin oo guddoomiye gobol aysan dooran oo halkaasi qofka dadka ku matalaya, mise waa dadka iska sheegta? Hadda gobolka Banaadir oo kale, gobolka Banaadir hadda meeqo ayaa ku matala dowladda Soomaaliya? Kamana hadlaan, dadka dhimanayana kama hadlaan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay macani. Dadka dhimanaya hadda magaalada Muqdisho 19 qofood ayaa ku dhimatay, markii lagu daro wiil lagu dilay degmada Wadajir xalay, dagaal ka dhacay maanta oo ay ku dhaawacmeen dhowr qofood oo u dhexeeyay guddoomiyaha degmada Hodan iyo maleeshiya beeleed ama ciidamo militariya oo jooga hab qabeelan u jooga Tarabuunka, oo dagaalkaasina dhowr qofood ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan ilaalada guddoomiyaha degmada Hodan. Hal qof oo ka hadlaya, cid u daqnanaysa midna ma jirto. Waxaan rabaa inaan meeshaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baaq uga diro. Mudan Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo gobolkan Banaadir maqaam siinuu iska tegey, adigana waxaan kaa codsananaa ha nagu furfurin hadda waxyaabaha aan loo joogin, kuma dhammayn kartid gobolkan Banaadir in dadkiisa cod la gaarsiiyo oo guddoomiye ay doortaan. Yes, waa la soo dhaweynaya, laakiin Xasan Sheikha Garowe 1 iyo Garowe 2 ku mashquula isagoo gobolkan Banaadir maqaam u dhisi kara. Haddana wuxuu ku leeyahy madaxweynea rabaa. Adiga marka ma waxaa rabtaa inaad hadda nooga tagtid toddoba xubnoodaa la siiyey, wax loo qaybinayo cid la siinaya aana jirin? Xaggee ka imaanayan toddobada xubnood? Gobolkii Banaadir matalaad maba leh, gobolka Banaadir matalaad maba leh. Yaa qaadanaya toddobada xubnood? Waxaan rabaa madaxda sare ee dalka, cid walbo ay daawanayso, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garay. Nadiifoo kuu jeeda walaashay macaanta. Waxaan rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr inaa iraado gobolkan Banaadir maqaam uma dhisa siine, dalkan doorashadiisa iyo qaabkaas laga hadlo. Maqaamka gobolka Banaadir maqaam dowladda ka soo go'ay maaha. Guddiga hadda xaqiiqa raadinta ama doorashooyinka waxaan leeyahay maqaamka gobolka Banaadir ma la siin karo gobolka Banaadir baalka xubno aqalka sare. Maxaa yeelay gobolka Banaadir ba maqaam ma leba. Gobolka Banaadir oo maqaam lahayn sidee xubno naloo siinaya? Xaggee ka imaanayaan xubnaha? Xubnaha xaggee ka imaanayaan? Dadka gobolka Banaadir iskale Soomaaliya iyakay ku matalayaan, iyakay la rabaa inay u hadlaan. Waa inay marka hore waxa ka horreey in guddoomiye gobol ay horta doortaan oo degmadii anigaan ku dhashay Wardhiigle inaan guddoomiye gobol ka coday oo guddoomiyaha gobolka oo aniga igu matalo gobolka Banaadir, xuquuqda aan leeyahay iisoo dhicinaya. Waa been iyo naxli iyo tugnimo iyo gobolka Banaadir maqaam la siinaya. Aniga waxaan u arkaa lixla jeclaysi iyo xil raadis iyo isheeg maxaa leeyahay dad dana siyaasadeed kale. Laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxyaabahan oo kale waa lagu ceeboobaya, taageerayaalaha ku lumin. Gobolka Banaadir maqaamkiisa in laga hadlo waqti hadda laga hadlo maba la joogo, waqti maanta laga hadlo isheeg maxaa leeyahay in la yidhahdo matalaad, matalaad iga raalaha dadka inaan wax u saaro, matalaadaa laga siinaya aqalka sare gobolka Banaadir maanta dalka ma joogo. Sababtoo ah matalaadeeda waxaa ka horeeya guddoomiye anigaan dooran karo. Cumar Finish ma ani dooran kara? Waddooyinkayga hadda waa qashin, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa wada eber. Wiil dhalinyaraha magaalada degmadii gobolka Banaadir lagu dilaya, cid lagula xisaabtamaya male. Taliya booliis lagula xisaabtami ma, taliya nabad lagula xisaabtami ma, guddoomiye degmo lagula xisaabtami ma, taliya booliis lagula xisaabtamaya. Waxaa ka horeeya intaas marka hore leeho.
Adan markii awalba meeshan baarlamaankan iyo aqalka sare iyo tuugada annagu awalba maqaam kuma lahayne, matalaadna kuma lahayne. Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, please, arrimahaas la joojiyo. Waxa waaye waxay ceeb ku tahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyada. Maxaa yeelay dowladda nin taageersanaa leh, dowladeyda iima ma ii keeni karto matalaad gobol Banaadir, iima keeni karto. Maxaa yeele waqtigaa dhammaaday, waqtigaa gebagabaa. Marka in dad wax dana siyaasadeed ka raadinay ay yidhahdaan 7 xubnood oo gobolka Banaadir laga siinaya, waa waxaan qofka bini aadanka uusan qaadan karin. Guddoomiye ma dooran karabe. Maanta ma kula tahay inay dadkaan dhiman lahayn haddaan matalaad gobolka Banaadir ku yeelan lahaa? Ma dhiman lahayn. Qarax maa dadkayga lagu leen lahaa? 13 qofood maa dhiman lahayd? Ma dhiman lahayn. Mararkayga dhegeyso, haddaan matalaad kula yeelan lahaa dowladda ama qof dowladda iyo hadli laha ama soo baxaya oo dadkii dadka laga booqday u tegay, miyaan maanta aan oyn lahaa ama tabeebo madax guduudan ku xiran lahaa? No way. Mudane madaxweyne, gobolkan Banaadir oo guddoomiyihiisa aniga aana dooran, guddoomiyaha degmadeeda oo laygu qasbay oo sidii dad waalwaalan la yidhi dadkan waalwaalan xukun oo waxbay ii tarayn, oo degmadeeda hadday urtay oo laamiyadeeda ay jibsan yihiin, oo degmadii dadkii la deganaa aan leeyahay war isku tashta, war madaxweynihii waa biis, war madaxweynihii waa dadkii soo daadgureynaya, Sacuudi ka soo daadgureynaya, war madaxweynihii ciidankii u dhiirigelinaya, war madaxweynihii shaqo fiican u wata. Maanta marka yaa lagu mashquulin wax beena anoo dul qaadanaya oo magaaladeeda waddooyinkayga xiran yihiin. Ma maanta anoo maqaam ama aqalka sare dad ku leh oo aniga i matala oo aniga aan doortay iyo og aniga inaan codka siiyey, miyaa maanta waddooyinka magaalada Muqdisho xirnaan lahayn? Ma xirnaan lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maya abaaye, dadku wax ma fahmaan. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wax walba ka hor istaagi kara. Dadaa keenay, dadka keenay madaxweynaha diidi kara. Madaxweynaha wuxuu dhihi karaa arrimahan ha laga hadlo. Mani hadda ma warkayga ma la diidi karaa? Safiya, inaa wax barato isku day. Haddaad aqoon lahayna waxna dhegeyso, wax naga kororso. Anagoo aqoon nagu filan aan leenahay oo gobolka Banaadir aan ka leeyahay, maxaa yeelay matalaadiisa aniga qusayda. Gobolka Banaadir aan ku dhashay, Wardhiigley aan ku dhashay, weligay deegaan laygu tiriye ma tegin, xudunteydii aan ku duugan. Marwarkayga dhegeyso. Madaxweynaha nimankan tuugada ani haddaan leeyahay mayna aqbalayaan leeyahay, laakiin yaa naga hor istaagi kara? Madaxweynaha naga hor istaagi kara. Madaxweynaha wuxuu leeyahay joojiya, wax matalaad gobol Banaadir oo la siin karo ma jirto. Waa in baarlamaanka horta matalaadiisa ay ka timaadaa, in guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha duqa magaalada ay shacabka degmooyinka ay doortaan, aqalka sare ka timaado. War madaxweynaha wax walba u celin karaa. Madaxweynaha Maxamed looga dhigaysin waniyo dadkan wada xanuunsan maxay yihiin? War madaxweynaha wax walba waa bedeli karaa. Taliyaha booliisku bedeli karaa, duqa magaalada Muqdisho bedeli karaa, madaxweynaha systemka socda wax ka bedeli karaa. Madaxweynaha ha uga dhicinina, ha ka dhiginina madaxweynaha ninaan waxba bedeli karin, ha uga ciyaarina sharafta madaxweynaha. Sharafa u yeelana, waxaan tusanaa qaladka jiraan tusanaa. Madaxweynihii adi haddaad tirahdo waxma bedeli karo, yaa wax bedeli kara? Adaa hadda ku weydiinaya, haddaad tirahdo madaxweynaha waxma bedeli kara, yaa bedeli kara marka? Okay, ken Sheekh Shariifaa bedelaya marka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri marka. Hay, waa saas soo maa? Hadduusan madaxweynaha maanta bedeli karin, uusan dalka xukumin, yaa xukuma? Nimankan hadda guddiga iyo dhahaya aqalka saraan gobolka Banaadir waxaan ka siinanaa matalaadaan ka siinanaa, madaxweynaha miyaa u yeeri kara? Maana u yeeri kara? Beel ahaan uma ugu yeeri karo, dadka deegaan ahaan ma ugu yeeri karo, ima imaanayaan, imana rabaan. Shacabka gobolka Banaadir hadday intay yimaadaan meel istaagaan, nooma imaanayaan, mana noo soo socdaan. Madaxweynaha ma u yeeri karaa? Wuxuu dhihi karaa kaalay madaxtooyada igu imaada, arrimahan joojiye, arrimahan waa laga horreeya. Waryaha adeer, dadkan cadcadkaa ee magaalada Muqdisho degan waa dad wax walba kala yaqaan. Canjeela sida u korkoraysaa loo kala qaada. Canjeela haddaad tiraad ka waran, midda hoosaan la baxaya adoo kore qaadan, macquul maaha. Canjeela si u kala korayso ayaa loo kala qaadaa yiri, midda kore in la qaado waa. Gobolka Banaadir waa in horta guddoomiyihiisa ama dadka la yidhahdo waa dooranaysa. Markaas markaan annaga guddoomiye doorano, matalaadaha nala siiyo. Cid gobolka Banaadir lagula xisaabtamaya, nin walba kursigu raadinaya. Waraadadaa dhintay, wiilaa xalay la dilay, yaa loo haystaa? Wiilaa xalay lagu dilay gobolka Banaadir, yaa loo haystaa? Guddoomiyihii gobolka Banaadir looma haysto, taliyihii booliiska looma haysto, guddoomiyihii degmada looma haysto, taliyihii saldhigga degmada looma haysto, taliyihii nabad sugidda degmada looma haysto. Yaa loo haysta? Ay baktiyo waay. Daasta waa ina wax rabtano, waa ku oga. Laakiin ana adar damiira nagu jiro, dadkeena xoolo maaha. Intay aniga nafta igu jirto adar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahanan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre ka baryin. Dalkan waa xukumaya, waana imaanaya, codaan ku imaanaya, waxaan ku imaanaya matalaad gobol Banaadir aan ku imaanaya. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad adig qabiil wax ku taageerto, adar anigu qabiil waxba kuma taageerayo. Anigu waxaan u baahanay wiilkan magaalada Muqdisho lagu dilay dhimashadiisa inay meel korta u baahanay. Adiga hadda kursiga Farmaajo uu qiimo kula leeyahay iyo kursiga Xasan Cali Kheyre, aniga wiilka magaalada Muqdisho lagu dilaa qiimo ii leh. Hooyadaas maanta cunugeedii la dilay ee halka cunug ay ka fiirsanaysay baabuurka qarax lagu dilay ayaa matala ayaa ii laha aniga oo waajib iga saaran aan u hadlo. Haddaad moodid dadka magaalada Muqdisho inaan loo hadlayn, Anaa u hadlay, Muqdishoana tega, Muqdishoana kaaga soo warramaya. Ciidan ka cabsoonaya mana aniga. Ma hoteelaan deganaya markaan leeyahay Al-Shabaab dadka iska dhiciye oo soo saar guryaha? Ma hoteelaan deganaya? Ma isaafaa leeyahay? Adan anigu dalkaygii ciidaydii aan jooga, cid bini aadan ka cabsoonaya ma jirto. Waa inaan runta kuu sheega. Madaxweynaha ka dhiginina marka qof aan waxba aqoon ha uga ciyaarnan sharafka. Wax walba mudane madaxweyne naga tag ma dhihin. Mudane madaxweyne, waxaan socdo wax ka bedel. Mudane madaxweyne, waxaan wax ka qabo, waa ka qaban karaa. Maxaa uga dhigin waxba ka qaban karin? Marka masiira meeshu iska fadhiyaa miya? Ha uga ciyaarin madaxweynaha magaca, ha uga ciyaarin. Dadkan matalaada raadinaya aqalka sare madaxweynaha wax ka bedeli kara, madaxweynaha u yeeri kara, dastuurku dhihi kara madaxweynaha hal dardargeliyo intaan dalka ka tegin, hal ansixiyo waa dhihi kara madaxweynaha. Dastuurkii nimanaa jeebkaan iska gashtay, jeebkaan iska gashtay. Cabdi Qaybdiidiyo niman guddi loo saaray mana ka shaqeeyaan, waxayna usoo wadaan dalkan ma jirto. Marka yaa naga qaban kara dadka? Maanaa naga qaban kara? Ani ma Cabdi Qaybdiid meel igu matalaa? Meel nima igu matala aniga. Ani cid bini aadan oo gobolka Banaadir igu matasho ma jirto. Qof bini aadan igu matasho ma jirto. Qofkii magaalada Muqdisho ku dhinta waa ee baktiye, gabadha meeshaas ku dhimanto waa ee baktiye, hooyada islaamigaas lagu dilo waa ee baktiye, ninkan qoriga laamiga la taagan gabadhu dilo waa ee baktiye, qaraxa Al-Shabaab qofku dilaana cid baktiyada male, ardayda la laaya cid bini aadan loo haysto male, dowladdiina looma haysto, Al-Shabaabna looma haysto. Warkayga dhegeysa adeer, madaxweynaha sharafta uga ciyaarina, madaxweynaha sharafta uga ciyaarina. Madaxweynaha dalkan wuxuu u yimid inuu wax bedeli karo. Hadduusan waxba bedeli karin, adi madaxweynaha sharafta uga ciyaarin. Madaxweynaha waxa waa bedeli karaa, waa bedeli karaa. Dastuurkuu leeyahay hala dardargeliyo. Dastuurka qodobada ku jiro madaxweynaha xoogga ku bixin karaa in wax laga saaro, in kumeel gaarka intii dadka abti loo qaadi doono, in inta hadda xunta inti laga saaro, sida lagu dhaqmi lahaa dowladda dambe la ansixiyo. Yaa dastuurkan keenay? Dadaa meeshaan soo gaarsiiyey. Dadkii meeshaan soo gaarsiiyey hadday matalayiin, maxay u soo gaarsiiyeen? Waxaa la rabaa dowladdan waktiga waa kasii dhammaanaya. Waxaa la rabaa madaxweynaha in wax loo sheego, la dhiirigeliya la rabaa, oo la yidhaha madaxweyne hore u soco, madaxweyne fadhiga ka kac. Ma laga yaaba inaad soo noqonaysa? Macquul maa inaad soo noqotaaba laga yaaba. Maxaa nooga tagta anaga dhalinyaradii Muqdisho ee kuu banaanbaxaysay ee nabadii nolol aniga kamid ahay? Maxaa nooga tagta? Dastuur dhamaystiran male, isgaarsiintii dalka oo dhan nabad sugidda gacanta kuma haysato oo ganacsataa gacanta ku haysta. Taleefonaa laga soo wacnay, Al-Shabaab taleefon iga soo wacay, iiga hanjabay. Markay nimankii idilaya ee luuqaan taagnaa, nimanaa taleefon kula kulmaya, firaadi taleefonay isku wacayen. Waraa soo bax, ninkii dukaan ka soo baxaya soo soco. Ka warka dhegeyso, gabadhii biskoolada awoodi luuqay taagan tahay, soo gal luuqa, soo gal alle. Waxa lagu wada hadlayo waa taleefon, waxa lagu wada xiriiriyo waa taleefon. Isgaarsiintii dalka gacanta kuma jirto, dastuurkii dalka gacanta kuma jirto, waqtigiina waa dhamaad. Haddaad tirahda marka madaxweynaha muxuu qaban karaa? Madaxweynaha meesha muxuu yimi hadduusan waxba qaban karin? Gurigeyga iyo carruurteyda iyo xaaskayga haddaan waxba ka qaban karin, maxaan aan u maamulaya? Gurigeyga, reerkayga, xaaskayga ma u maamulaya? Ma iska tago oo niman kalaa yimaadaan gurigeyga iska maamushaane. Hadar macquul maaha. Anaa dadka ugu aqoon yar, mar walba oo ku sheegay, dadka anaa ugu aqoon yar. Dadka iyo ka wada graduateray wax ay ogyihiin mana hadlayaan, laakiin anu waa hadlaya. Ani madaxdan toosinaya, madaxanaan u tilmaamaya, naga taga ma dhahayo. Laakiin madana madaxweyne waa tegaysaa, lama oga inaad soo noqonayso in kale. Alla subxaana qaadir og, lama caddayn karo, wax garantii haysta ma jiro. Dalkan uga tag, wax la yaqaan uga tag. Yaa niman tuuga oo been anaga noo imaanaysa dhihin gobolka Banaadir ee aqalka saraa toddoba xubnood laynu ku siinayaayo matalaada ku leedi. Matalaada aqalka sare waxaan ka doonaya yaa igu matalay? Xaguu ka imaanaya ninkii igu matalay? Waa in la isweydiiyo. Haddaa marka hadda iraad madaxweynaha iga qabo, wax leedahay may madaxweynaha shaqo kuma le, madaxweynaha shaqo kuma le. Madaxweynaha isaga wax bedeli kara. Madaxweynaha dalkiisii niman mas-uuliyiina oo xildhibaanaha iyo niman guddiya hadday madaxweynaha korkiisii ay balaayo ku dhistaan oo dhulka gobolka Banaadir dhulka lagu sii rido, yaa ka qabanaya? Cidda ka qabanaysa yaa? Anaa ma iska qaban karnay. Cidna dhegaysanaysa kuma jirto, cid wax naga qaadanaysa kuma jirto. Adeer, gobolkan Banaadir dadka wadana waa u sheegaya, kuwa kulagtalana waa u sheegaya. Adeer, wax matalaad la yidhahdo annaga aqalka sara uga baahannahay ma jirto. Annagoo cidna bari mayno. Annagoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaansan dadkeenna sii dhimanayn, inuu nin walba inta kursi noogu yimaado dantuuraba markuu noo yimaado oo leeyahay idoorta, waddooyinkaan furaya, jidadkaan dhisaya, haddaa i doortiin diyaaradaan samaynaya, Al-Shabaab laamiga ka xareynaya, qofkii lagu dilay magaalada Muqdisho haddaa wax ka qaban waan iska tagay, inuu qof walba noo yimaado oo 4 sano intuu nagu dhamaysto naga tago, wallahi se dhicin iyo bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallahi se dhicin. Anaa inii sheegaya adeer, Muqdishoana imaanaya, inaysan dhicin, dhici doonin inuu anaga tug walba intuu noo yimaado wax walba naga sameeyo. Niman anaga baddeeni gato, dhulkeeni gato, gabdheeni Sacuudi ka gaday iyo dad anaga nalu goynaya inay inta noo yimaadaan maalin walba ay wax naga sameeyaan. Adeer, wallahi se.